Alxamdulilah maamo, qaliinka waa ku guulaysanay. Muddo 20 berina gabadha indhaha ayaa laga furin. Daawooyinkaana hala siiyo.
Ninkii keenay guul waa mas-uul. Soomaali waxay ii taageen suul, sidaa darteed waxaan la mid ahay luul.
Idhegeyso, qarashkaaga ma garanayo. Gabadhaasna marnaba mana soo gasho. Ma maanta ii keentay gabar aan la aqoon indhala aa guursana?
Aabbo, waa ku baryaa, gabadhaas horteeda waxaa ugu sheegin.
Wariyii dhammaadkiis waxa aad sheegayso ma aqani. Hadda adeerkaaga ii imaaday, waxaan ka wada hadlaynay inaad guursato in adeertaada arooskaas ku diyaari. Warka badan jooji.
Aabbo, go'aankaaga keligiistilisnimada ah wuxuu dhaawacay qalbigayga, wuxuuna mugdi geliyey hamigii aan tiigsanayey ee ahaa inaan arko ifoon oo ooriyi ah.
Waryaa, kaalay.
Hee aabbo.
Waxaan rabaa inaa guurkiina ka dhigo adi iyo Mulki isbuuca dambe, saas u ogow.
Aabe, horena waa kuu sheegay, haddeertaana waa kuu sheegayaa, aniga guurkaas diyaar ma u ihi.
Inaad guurkaas ogolaato ama inaa aniga isdayno.
Aabe, ani aad wiil iyo waalidkiis ayaan nahay, sidaas fududna uma kala go'eyni, ee aniga guurkaas diyaar ma u ihi.
Markii hore baa ogeynaasan dhehaysa, haddii aa ku dhali lahayd dhiiggayga ahaa lahayd, sidaan ima dhihi lahayn.
Hay aabbo, maxaa ku dhacay? Xanaaqiisma wuxuu gaarsiiyey heer uu ani dhaho kuma dhalin? Sidee wax u jiraan? Waa inaa walaalkayga wax walba soo weydiiyaa. Aboowe, aboowe, hurdada ka kac. Aboowe, ani aabba ima dhalin miyaa, mise aabba kale ayaan leeyahay? Aniga iyo adiga islama dhalan miyaa? Aboowe, ila hadal, meel ayaan ka degdegsanahay, jawaab isii. Waa ku baryaa, ila hadal, aabba ima dhalin miyaa? Ani adi islama dhalan? Maxaa igaga aamusan tahay? Hadal noo. Ditoore, diyaar ayaan nahay, waana soo diyaar garoonay, ee noo shaqo gal.
Haye, bannaanka noo fadhiiso. Indhahaaga waa kuu fiiqayaa, weliba lacag la'aan, si deg deg ah. Laakiin hal shardi ayaan wataa: markaa fiicnaato waa inaa aniga ku guursadaa. Haddaa idiidani, wax aan kuu qabanayo ma leh.
Waa ku baryaa, ila hadal, maxaa kugu dhacadi? Waa ku baryaa, ila hadal.
Cali, indhaha in lii fiiqa ma rabo.
Maxaa dhacay marka, sabab?
Ma rabi, horta guriga nageey.
Yaa waaye?
Waa ku baryaa, maantoo dhanaa kula hadlooyaa, ma ila hadashid? Maxaa ku diidaysaa in indhaha lagu fiiqo? Ii sheeg.
War gabadha ha iiga qalin, gabadha maadaa dhale? Hooye, maxaa kugu dhacay? Tan kale, indha fiiqitaankay diidaysa maxaa waaye? Hooye, waxa ku soo dhahay?
Hooyo, wax miigu dhicin. Tan kale Cali, ani indha fiiqis ma rabo, sababtoo ah dhakhtarku wuxuu igu dhahay haddaan indhaha kuu fiiqaya hal shardiyaa wataa, waa inaan ku guursadaa. Ani indha fiiqisa adi kuugu weynayana ma rabo.
Okay baya, haddeertaan guriga iska sii gala, xal waa la helaa, wax walbana way hagaagayaan. Maama, guriga sii geli.
Kaalay, shardiga la isku xiraayo maxay tahay? Tan kale, ninka meesha lacag ma u furan miya? Guurka qasabkaana maxaa waaye?
Hooy macan, waa midaan la yaabanahay anigaba, ee gudaha iska sii gala, anigaa soo ogaanaya wax walba. Aboowe, aboowe, maxaa kugu dhacay?
Abuu aabe, ani adigaynu kala fogeynayaa.
Ani iyo aad cidna kala geen karta ma jirto, ee maxaa ogtahay? Ii sheeg.
Markaa baxday kadib, aabbo waxa u yimid adeer, wuxuuna u sheegay xanaaqiisa dartiis inay sir ka fakatay.
Sirtii aan muddo badan qarinay wiilkii waa u sheegay.
Oh, Mahadow, inaa arrintaas sheegta meehen yaaqay, waa fududaatay.
Way iga soo fakatay, maxaa sameynaa?
Mahadow, Canugan adiga marin inaadan dhalin waa ogtahay. Adinkoo 10 sano carruur la'aan ahaa in cunugan asagoo yar waddaha ka soo hesheen. Markaas kadib aa ka soo guurteen Muqdisho aa imaadeen. Kadibna Ilaahay awlaadu idinku irsaaqay gadaal cunugan daraaddiis. Yaah, muddo 30 sano ka badan wixii aa soo qarinayna inaa hadda sidan fudud ku sheegto waa ka xumaa wallaah.
Niyo hadda way dhacday inaa shaaca ka qaadan ma ahayn ee hadda maxaa sameynaa?
Maalinna ma fileen tan inay ku dhacayso.
Haye, weli madax adiga ama meel fadhidaa?
Aniga wax walboo dhaco Mulki ma guursan dooni.
Awal bacas waalideen ayada gurigayga baxbax.
Hadda aabe, gabar aan diiday darteeda maa gurigayga saare? Okay waaya, dharkaygaan soo qaadanaa, gurigaagana waan kaaga tegaa. Waa inaan UK aan ku laabto, halkaasna nolol cusub ka samaysto. Ifoon aan ku dhaho iska kee ilow, maadaama uu caafimaadkeeda wax walba ka wen yahay. Hadduu dhakhtarkii sidaa yirina ay iska guursato. Maya Cali, ha samayn. Haddaad jacaylkiina badbaadin weyse, ugu yaraan caafimaadkeeda siday ku heli lahayd samee. Ditoore, gabadha aroosku way oggolaatay ee waan ku keenaa, indhaha u fiiq.
Haye, waa yahay.
Hooyo.
Hee hooyo.
Maanta wax walbaan soo dhameeyey. Ifoon maanta waxay galay qaliinka indhaha. Isdiyaariya ee aawe ayada?
Qolkay ku jirtaa hooyo.
Okay waaya, anaa wax walba ayaa usii sheegayey. Adiga isbobsii, isdiyaari, anaa usii tegaya ayada.
Haye, waayahay.
Ifoon, aadaan u faraxsanahay. Ditoorkan guurka wuu ka laabtay, wax walban anaa ka raadhiciyey, lacagaana siiyey. Haddeertaana qaliinkan oo bilaawanayo ee isdiyaari, asigaan u aadaynaa.
Macquul maahan, wax walba ma ogolaaday. Maanta aada u faraxsanaa, ani adi nolol cusub ma noo bilaabanayso. Haye waaya, bannaanka igu sug, waa is soo diyaarinaa.
Hooy macaan, adiga iska har, anaa gudaha gelinayo, intasay fadhiiso. Hooyo, waxaan kuu sheegi rabaa, ditoorka hadduu qalin ku guulaysto, gabadha asigaa guursanayo. Anigana waan bixi rabaa, safaraan ahay. Wax walbo inaan ayada ka hormariyo dantaa igu kaliftay. Adigana hooyaa tahay, wax walbaa dareemi kartaa. Haddii qalinka lagu guulaysto oo ay gabadha caafimaadana, waraaqadan gacanta ka saar. Intaasaan kuu sheegaa, anigana waan sii baxay.
Alxamdulilah maamo, qaliinka waa ku guulaysanay. Muddo 20 berina gabadha indhaha ayaa laga furin. Daawooyinkaana hala siiyo.
Hooyo, Cali aaway?
Hooyo, anaa wax walba kuu sheegayeyna mari ee gurigana geli.
Guriga ma imaana hadda?
Haa, waa imaana, wax yaraa noo dhiman hooyo. Hooyo, tartiib u furiyaa. Hooyo, miyay arkaysaa?
Haa hooyo macaan.
Aamus hooyo, aamus.
Hooyo, Cali aawe? Weli ma imaanin miya?
Ma imaanin hooyo. Waa imaanaa hooyo, niyadda khayr u sheeg. Hay'adda hooyo. Aamus hooyo, hooyo, ha iskurbeynini. Hooyo macaanto. Cali warqadaanoo kuu reebay. Markaa muddo fiicnaatid kabacdii oo ku dhaha warqadaan akhriso. Tan kale warqadda caddaan waaye. Meel oo caadiya ku akhriso.
Indhaha haddaa laguu soo fiiqay. Ee wax kuu dhibin hooyo.
Haye hooyo.
Haye hooyo macaanto.
Cali laakiin muxuu warqadan iigu soo qoray? Tan kale muxuu iigu imaa waayey? Ani wax badan maba sugin karibo, hadda inaa aqriyo waaye.